Magaalada Burco waxaa lagu qabtay carwadii sagaalaad ee rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Carwadan oo ka socotay muddo 7 cisho ah magaalada Burco, oo ahayd markii koowaad ee lagu qabto, waxaa ka soo qayb galay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga dalka. Shirkadaha Telesom Group ee ka soo qayb galay carwada waxaa ka mid ahaa Telesom, Daarasalaam Bank, Somgas iyo Weye. Haddaba shirkadda Telesom carwada waxay ku soo bandhigtay adeegyo cusub iyo adeegyadeedii hore. Adeegyada cusub ee ay shirkadda Telesom ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah adeegga Iga Qabo.
Maanta carwada waxaan ugu talagalnay dhowr shay oo muhiima oon rabnay inay ogaadaan macaamiishayada carwada ka soo qayb gashay. Waxa ugu muhiimsan markaan telecommunicationka ka hadlayno, waxa ugu muhiimsan waxa weeye adeeg cusub oo la yidhaahdo Iga Qabo Telefoonka. Adeega Iga Qabo Telefoonka la yidhaah ama Who is Calling Me la yidhaah waa adeeg cusub oo aad ku ogaanayso qof kastoo ku soo garaaca qofka uu yahay. Ma inaad nambarkiisa ogaato, laakiin waxaad ogaanaysaa magaciisa. Iminka marka qofku soo garaaceed garan weydo, Zaadkaa lagu raadiyaa oo Zaadkaa la galaa, talo kuma ay soo garaacayaan la yidhaah. Laakiin adeegan adoon Zaad ku raadin, qof kasta oo ku soo garaaca, ama ha kuu save garaysnaado ama yuuna kuu save garaysnaane, waad arkaysaa magaciisa, wuu kuu soo baxaya. Waxay fursad kuu siinaysaa callal badan oo muhiim ku ah kaa lumi lahaa inayna kaa lumin. Qofku markaa macmiilku wuu isku diiwaangelinayaa adeegga, service yaroo kooban buu bixin doonaa, wuxuuna ku gelayaa *400 iyo calaamadda afargeesta ama salaan. Waxaa kaloo carwada ku soo bandhigi doonaa barnaamij Tijaabi Nasiibkaaga oo macaamiisha carwada ka soo qayb gashay ay isku tijaabin doonaan nasiibkooda. Waxay ku heli doonaan hadiyado qaali ah oo smartphones iyo waxyaalo badan oo kale ku jiraan. Qofkuna wuxuu ku soo dirayaa lambarka la yidhaahdo 111 ama 31 baa wuxuu u soo dirayaa lambarkiisa oo uu 063 ku bilaabay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Carwadan oo ah carwadii sagaalaad ee rugta Somaliland ay qabatay oo maanta ay u yeelatay fursad gobolka Togdheer, caasimadda labaad ee Burco. Maalintii koowaad ee carwada la furay waxaa si weyn uga qayb qaadanaysay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom Group. Waxaan ku launch garaynay maalintaas adeegyo cusub uu ka mid yahay adeegga Iga Qabo, oo qofka macmiilka u sheegaya macmiilkii soo garaacay, isagoo oo qaabku u gelinay ay tahay *400#, kadibna uu dooranayo lambar 5. Waxyaabaha kale ee Telesom Group ay kaga qayb qaadatay waxaa ka mid ah in qiimo dhimis ballaadhan lagu sameeyey dhammaan adeegyadii shirkadda Telesom Group oo dhan, oo uu ka mid yahay adeegga internetka oo aanu macaamiisha dhammaan ugu gelinaynay free installation, iyo adeegga laynka oo aanu iyadana ugu gelinayno free installation. Waxaa kale oo qiimo dhimis ballaadhan lagugu sameeyey oo Telesom Group ay ugu samaysay in dhammaan adeegyadeedii kale ay ka mid ahaayeen adeegga Ila Soco, isagana loogu sameeyey qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa kaloo Telesom Group waxyaabaha carwada ay kaga qayb qaadanaysay ka mid ahayd inaanu ku qaybinaynay kaadhka la yidhaa kaadhka foorka ah oo aan dhammaanahayn marnaba macaamiisha Telesom aan ka dhammaanahayn ilama iyo inta carwadu ay socoto. Telesom Group waxyaabaha kale sida ballaadhan ay uga qayb qaadatay waxaa ka mid ahaa in aanu markaa dadka loo furayey Daarasalaam Banki akoonnada freega loogu furayey, iyo iyada oo markaa isaga ah muraabaxadii ardayda jaamacadaha lagu siinayey laabtoomo aan la saarahayn wax markaa muraabaxo ah aan la saarahayn oo markaa free lagu siinayay. Dhammaan macaamiisha Telesom Group waxaan aad iyo aad ugu ogeysiinaynaa, annagoo u mahad celinaynaa meel kastaanu joognaba, in markaa waxa weeye si gacmo furan aan ugu adeegayno insha Allahu tacaala. Adeegyadii oo dhanna aanu ugu samaynay qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan. Meel kastay joogaan Telesom Group way idin salaamaysaa, waxayna idin leedahay soo dhowaada macaamiisha ee sharafta badan, tayana waa Telesom. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesomna runtii waxaa noo fulisay adeegyo badan oo loo baahnaa. Xaqiiqada jirta waxay tahay dadkii ilaa maalintii koowaad ilaa imika oo maalintii toddobaada, waxa weeye shirkadda Telesom shirkadaha aadka looga adeeganayo ee adeegya dadka ku bixinaysa. Adeegyada waxaa ka mid ah oo runtii ay dadku u badan yihiin sida akoonka Daarasalaam oo kale, furashada kaadharkii foorka ahaa, iyo sidoo kale Somgas oo qayb ka ah shirkadda Telesom. Runtii annagu ka macmiil ahaan waxaan uga mahad celinaha shirkadda Telesom adeegyada ay ku bixinaysa carwada ganacsi ee ay bulshada kala qayb qaadanayso.
Waxaan hadda ku suganahay oo la jooga shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom waxaan odhan karaa bulshadeeda waxa ay u qabatay waxyaabo fara badan oo aan cid u qabatay aanay jirin. Waa isgaadhsiintii u horreysay ee maxay ahayday qof intuu telefoon qaato uu ku hadlo ama xaggaad joogta la yidhaahdo, maadaama berigii hore aynaan caado u lahayn inuu dee qof meel fog jooga oo qof kale meel fog jooga uu la xidhiidho. Kole anigu shakhsi ahaanteeda aad baan ugu mahad celinayaa bulshada oo dhanna. Waxaan qabaa inay sida aan anigu aan baahiyaadkayga ay igu fulisay oo ay baahiyaadkooda ugu fuliyeen. Waxaad ka dareemaysaa kayuuga loogu jiro, maadaama waxaasoo ganacsato ah oo shirkada ah oo iskugu yimi, iyada keligeed ay ka dad badan tahay. Xataa aan maalintii la bilaabay ilaa maanta oo ah maalintii saacadihii u dambeeyey carwada lagu jiro.
Waxaan u mahad celinayaa, waxaan salaamayaa marka hore dhammaan dadkan sharafta leh ee maamul leh ee culimo leh ee ganacsato leh ee isugu yimi halka kan. Waxaan mar labaadka u mahad celinayaa macaamiisha Telesom Group ee ganacsato leh ee shicib leh ee maamul leh ee ammaanka leh ee aan filayo inta hortayda ka soo jeedaaba inay ka tirsan yihiin. Shirikadda ama Telesom Group waxay ka kooban tahay laamo badan. Waa qaybtii isgaarsiinta, waa lacag isu diristii ama Zaad Service, waa Somgas, waa Daarasalaam Bank, waa Dhaweeye. Intuba Telesom ayay hadibeed maayo ay ka tirsan yihiin. Waxa aanan ka abaalgudi karin sida adeegyada aanu bixinno ay dadku ugu helanaayeen muddadii ay carwada tani jirtay, sida ay kuyuga ugu haysteen, sida ay saamayn ugu yeesheen ganacsatadii kale jiraanka nala ahayd. Waxay muujinaysaa intuba dareen weyn bayna gelisay oo dardar gelinaya ganacsiga yaga. Waxay ka turjumaysaa yuhuunta iyo xiisaha loo qabo adeegyada kala duwan ee shirkadda. Waxaanu ka cudur daaranaynaa ganacsatada jiiraanka nala ahayd haddii kuyuuyadii shirikaddu ay ku yeesheen saamayn taban oo ay haddii beedmaayo kuyugu dheeraaday. Maanta mahaddeeda Ilaahay baa leh oo suurtogeliyey. Waxaa kale oo mahaddeeda leh amniga, oo haddaynu amni jirin aana carwada tani suurto gasheen.